Hani, inaad adiga qabtid aad ii sheegtay oo naag la qaba ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah barakeeyo, maasha Allah. Marka gabadhan wiilkayga oo ii keenna waxay ugu soo sheekaysay, iyadana afkeeda iiga sheegtay inaan la qabin oo caruurna aysan lahayn.
Aniga nin ima qabin, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad taasaa idin dhahaya. Mideeda kale, markaa Kamaal madaxiisa ilmo aa u inkiraayo, waaya ugu inkiraayo? Ii sheega.
Hani Muumin Maxamed waa gabar marwe ah, nin ayayna leedahay. Saddex dalaaqo nin baa ku qaba. Barteeda YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka fura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walboo dunida aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Mar hore asuukiin dambeysay, hase ahaatee maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ayaantan la hadal hayo ee youtubero badan ay kasoo hadleen, TikTokna la hadal hayo. Arrintaasoo ah youtuberka Kamaal Cabduul iyo gabadha la joogta. Oo ah gabar la sheegay inay tahay marwo owlaadna leh, kana soo tagtay Sweden una tagtay ninkaas Kamaala.
Laa ilaaha ila allaahu Muxamadu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Maxaa ka jira arrintaas? Dad badan waa ka hadleen, ma barankiya ma dhaba? Waxyaabo badan ayaan rabaa inaan idiin bidhaamiyo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Horta marka koowaad, gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hani Muumin Maxamed. Hani Muumin Maxamed. Hani Muumin Maxamed waa gabar marwe ah, nin ayayna leedahay. Saddex dalaaqo nin baa ku qaba. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdisalaan Cali Xaashi. Aniga Cabdisalaan Cali Xaashi aqoon uma lahayn, laakiin markii arrintan ay timid waxaa isoo wacay dad kamid a aniga qoyskayga, waxayna igu dhaheen: "Ayuubu, Cabdisalaam ma taqaanaa?" Markaasaan iri: "Maya." Arrintaas ma la socotaa? Asaa iri: "Maya." Waa baaray, TikTokan fiiriyey, YouTubekan fiiriyey, waa arkay. Cabdisalaan waxaa lagu yiri waa walaalka. Markii aan baaray aniga Cabdisalaan oo aan soo ogaaday waxaan isku nahay, Cabdisalaan waa nin aniga in adeerkay ah, qaraabo dhowaana, ilmo adeeraan nahay. Cabdisalaan waan isla hadalnay, afkiisa ayuuna iiga xaqiijiyey in gabadhu ay tahay xilihiisa, owlaadna ay u hayso. Sidoo kale wuxuu ii sheegay in gabadhu ay wanaagsanaa jirtay oo ay ahayd qof fiican, hase ahaatee uu la yaaban yahay waxa maray. Wuxuu kaloo Cabdisalaan ii sheegay in uu la xiriiray wiilka gabadha hadda sheegtay inay tahay xaaskiisa ee Kamaala ee youtuberka, waaridkiisa inuu la xiriiray oo ay waaridkiisuna yihiin dad aada u wanaagsan. Kamaal aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis ay yihiin dad wanaagsan, laakiin Kamaal oo hooyadiis iyo aabihiis hadal ka diiday markii ay ku dhaheen: "Warniyow, hana ceebeen, gabadhan ninbaa qabee, ka tag," oo hadal ka diiday. Taasna waxay kuu caddeynaysaa in Kamaal uu yahay nin xitaa ixtiraami waaye kuwii dhala asaga. Iska dhaaf inuu ixtiraamee nin naagtiisii, iska dhaaf inuu ixtiraamee dadka bini-aadanka ah ee caadiga ah ee aan wax u ahayn, inuu ixtiraamo warkeeda kaba baxa. Xitaa kuwii asaga dhalay, labadii asaga dhashuu ka diiday.
Qof qayaanooley ma ihi, qof qof qayaanaysana ma ihi. Kamaalna sababtaa fahmayninbo Kamaal aa ku qayaanayo. Kamaalo ninaa i qabay xataa ma aha, ninaa hadda i qabo. Kamaalna waa guursado. Horta caqligaas horta wax galaya horta keena.
Laakiin waxaa foolxumo ah oo wax lala yaabo ah oo wax lala argagaxa ah Kamaalow, midaan aa samaysay wallaahi waa isbahdishay, oo bilaahi waa isbahdishay, oo tallaahi waa isbahdishay. Aniga nin weyn oo lejana oo waxaan kuu maleynayay akhyaara, laakiin wallaahi markii aan baaray oo aan soo ogaaday waxa siday u jiraan, Kamaalow, dhiiqadii aan ku kaftami jirno, dadku dhiiqa lugaha kula jirtaa iyo dhiiqa lugaha kula jirtaa iyo waxaasoo dhanba beebeenay noqayan. Adigaa hadda dhiiqa lugaha kula jira, adigaa gabar la qaba oo nin xilihiisa ah haysta oo kula joogtaa, ma dhiiqa ka weynaa jirta? Laakiin waxaan la yaabanaa gabadha, micnaha waxa sidaas ka dhigay oo saas dhan doqon doqon uga dhigay oo saan dhan ka dhigay oo rabaayadda ka dhigay. Waxaan u maleynayaa gabadhaas, kumana dambaabi kara mana hube, in wax kale loo walaaqay. Arrimo aan isleeyahay hadda maba ku dambaabi karo, anigu ma dhihi karo Kamaal waa sixroole, laakiin waxay ila tahay wax sixir u eg. Maxaa yeelay gabar haysata ilma waaweyn, gabadheeda weyn waa 21 jir, gabadhan dumaashiday ah wax noocaasa ma sameyn karta dee. Gabar yar xataa haddii ay ahaa lahayd waxbaan dhihi lahayn. Kamaal, qofka hadda kula joogo hooyadaa ay ku facta, adina waxaad ka raadinaysaa dhoof iyo inay ku dhoofido iyo waxyaaba noocaasa. Haddaan kula hadlaa anoo Ayuub Kaarlaan kula hadlaa, gabadhaas waa aniga dumaashiday, nin walaalkay ilmo u dhashay. Xilahaaga weligeed ma aysan noqon, mana noqon karto. Wax baraankiya ma jiraan. Nin ilaahaygaaga u laabo. Ninka gabadhaas qabana wac ee cafi ku dheh. Xitaa waxaad micnaha block saartay ilmaheeda markii ay kuu sheegeen in gabadhu ay tahay hooyadood, aabahoodna uu qabo. Block baa saartay, Kamaalow. Marka dhammaan inta Kamaal garanaysa ama jecel wanaagiisa, u sheega runta, si hoosena ugu sheega, si publicana ugu sheega. Arrintan aniga waa arkayay in maaragtay ay meel xun ku socoto, hase ahaatee caddeynta oo dhammaystiranne waxaa la soo gelinayaa Laakaha Media. Cabdisalaankii naftigiisii baa hadlaya. Cimraan Laakaha u tegay, gurigiisa ugu tegay, maasha Allah, wuu wareystay. Cabdisalaan oo hadlayana waad arki doontaan. Haddee intaasna anaa idiin xaqiijiyey, ninkaas waa aniga walaalkay, gabadhaasna waa dumaashiday, ilmo aan adeer u ahay dhashay. Kamaalne dhoof buu ka rabaa, inay dhoofido Sweden geedou ka rabaa, laakiin si xunuu wax u raadiyey. Kamaal, lacagta aa ku dhoofayso annagaa kuu aruurinayno, annagaa ku siinayno. Haddaa rabto inaad dhoofto, Soomaali kalaa buuxda, gabdha shidanaa buuxa, gabdha qurxoonaa buuxa, gabdha adiga gayaankaagaa buuxa, laakiin tan waa isku ceebeys. Waa Ayuub Carlos oo idinla guuleysta meel walboo dunida aad ka joogtaan. Haddii ay tahay markii idinkugu horreeday aada soo booqataan barteeda YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo si aad ila socoto mar walba.